Khaldana la siiyey walaalkay inuu soo tuuro Kaariyaaba u sababa waa in lay xiraa.
Hay.
Kaas ii kaxeey meel dhaqan celin ii geey. Waa la kaxeeyey wiilkii saaxiibkeyna waqtiga.
Meel bus station train jooga, marka xataa hoos u hadla saasa ka wadaaye.
Hay.
Waxaa waaye ninkan gabar baa soo wacday, is yaqaaneen asaga walaalkeed, gabadha walaalkeedna ay saaxiibo ahaayeen oo asaga laftirkiisa qurbaha jiro.
Hay.
Waxay tiri waxaa jiro yar walaalkay oo anigii la dhashay oo balwad isticmaala, marka waxaan rabaa in balwaddaas laga joojiyo oo aa ii geyso meel dhaqan celina.
Ha, dhaqan celin. Anu qof xanuunsan baa waysta, laakiin dhaqan celin ba, ha, haye.
Dhaqan celin intaas hadda waa isla fahmna moo.
Ha.
Ninkii waayahow dhahay yarkii balwadda isticmaalayo u tegay oo gabadha la dhasho, wuxuu ku dhahay: "Ninyahow, soo bax, qaadan ku qaadahay maanta, soo raac baabuurkeyga."
Ku socoli ma de qaybta igmaada sheekeenta, qaati aniga maada sheekeente.
Soo bax buu ku yiri, maanta qaad baan qaadan ku qaada.
Yaa dhahay qaad baa ku qaadaya?
Kaariya ku dhaha, Kaariya ku dhaha.
Yuu ku dhahayaa?
Dee wiilka la dhahaa meesha dhaqan celinta ii geey.
Ha, si loo siro oo beesha loo geliyo dhaqan
Dee ila ninku nin caadi ahoo xoog la waayo, bas kama wada kartidi.
Hay, qaad baa ku qaadaya, hay.
Qaad baan ku qaadaa dhee, soo bax gaarigeyga soo raacniyo, maanta qaadkaada anaa qabee.
Qaadka, hay, waa la sira, hay, luqaa la geeyay.
Soo u waday meeshii dhaqan celinta uu geeyey.
Meeshii luqaa lagu
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social media maxaa ugu hadalhayn badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey oo social media ugu saameynta badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe kuna si naxariis la noogu saarto, videogana like noo saarto.
Tuuro. Su'aal xirxira.
Marka mogta askaraa joogtay.
Okay.
Waa la xiray yarka.
Okay, suu soo gaariga meesha intuu dalq dalq madax madax u geliyey mise?
Oo madax madax u geliya, haa, meesha dhaqan celinta ku geeyaba gaarigiisa uu sii wada.
Hay.
Ma fahamtay?
Hay, wuu sira miyaa?
Uu sira, haa, ileen de bogta basaraa la rabaa ninka kuwa dee iska wadi karta mogta nin dhan oo xoog leh.
Maaha, anaa meel yar qaad intuu geeyo inuu ciidan u yaro xirxiraa u mooda, laakiin suu soo wada gaariga meesha wuxuu geliyeyba. Hay.
Meeshii uu geeyey oo baabuurka ku geeyey.
Hay.
Adiga wiilka meeshii dhowr biloodaa lagu hayay, wuu roonaaday. Markuu roonaaday waa laga soo bixiyey, gurigaa la geeyey, dawooyinoo marka cuni jira oo lagu sii jira guriga.
Hay.
Cunugii ma xanaaqa miyaa, reerkiisa maa ka xanaajiyey, ma dhib kaloo dareemay, adiga dabaqoo iska soo tuuro.
Hay.
Dabaqii markuu iska soo tuuray, labada lugoodoo ka jajaba.
Hay.
Markuu jajabay, gabadhii waxayba iska soo jirtaba ninkan Kaariya walaalkay meel khaldan uu afduubtay, kadibna meel khaldan uu geeyey, dawooyin khaldana la siiyey, walaalkay inuu soo tuuro Kaariyaaba u sababa waa in lay xiraa.
Hay.
Hadda maxkamaday tagtay, maxkamadii mogtaa haddii la dhaho qofkan walaalkay oo dhib u geysta, maxkamadda mogtaa waarnay soo jaraysa kiiska loo baaray.
Hay.
Waarnay soo jareen, CID da loo geeyey, waxaa la ninkan hala soo qabto, CID da looga yeeray maanta markuu.
Okay, markii fiiri sheekada, ma waqti dheer baa u kala dhexaysa mise waa hal mar wax la dhacay sheekada?
Maya, sheekada wiilka markuu meesha dhaqan celinta geynaya iyo hadda waqti badana udhexeeya, dhowr bilood udhexeysa.
Dhowr bilood dhan baa u dhexaysa. Hadda marka ninkaas see dowladdu ku xidho? Dowladda maxaa ka khaldan ayaga? See ninkaa ku xidhaan? Haw, ninka asaga daba kama soo tuurin, dhegeyso.
Waxay ku xireen dowladdu, dee dowladda waddanka waa loo dacwooday.
Okay, may waxaa loo dacwooday, su'aalaha ku weydiinayaa. Horta inta kiiska la xirin ninkan, gabadhu raalli ma keeda in loo geeyo beeshaas, haa mise may?
Gabadha walaalkeeda.
Gabadha walaalkeed, gabadha raalli ma ka ahayd gabadha walaalkeed? Hadda wiilka la xiray de gabadh soo lama dhalan walaalkeed, gabadha soma dhihin soo Kaari soo ma u yeeran, haa mise may? Yaa u yeerta Kaari? Gabadha soo ma yeeran?
Ayada u yeerata, ayada dhal.
Waa gabadha dacweynaysa hadda, Kaari soo ma u yeeran? Hadda gabadhu dee maxaa la dhihi jiray dee markii u yeeranaysay dee ayada soma ogoleen mise waa ayadoo la ogoleen baa wiilka loo beeshaa la geeyo? Waa maya dheh.
Ayada markaas way ogoleed, laakiin dee dowladdu ma ogo waxaan oo dhan.
Hadda dowladda haddii wax loo ogeen, dowladda haddii waxa loo sheegay ayada ma la weydiiyo su-aasha, ma la weydiiye yaa beeshaan geeyey Kaariye iyo adiga isla socda oo heshiis ku asumina geen. Dadka markii beesha la qorayo, dadka markii beesha maxaa la dhihi jiray ama dhaqanciinta la geenayo ama dadka xanuunsan ama dadka mataqataa balwadda laga joojinayo, meesha marka la geenayo report soloma la qoro, dadka mas-uulka ka ahaa, dadkii keenay, qofkii keenay, sidii loo keenay, sababta loo keenay soloma qoro. Hadda waxa dhan way cad yihiine, booliisku ma wacaan bes un beesha mataqataa dhaqanciinta keliya ma wacaan? Maxaa ninkan inta laga xiray? Waaba khalad. Dowladda maxaa ka qalday? Madax miyaa taagan?
Hadda wuxuu ii sheegaba walaalkiis asaga la dhashaa wuxuu soo duubay muuqaal uu caddeynayo in Kaariye ayaga ay u dhibteen, mafahanta?
Ya.
War walaalkiis wiilka la dhasha oo Hindiya jooga xataa muuqaal uu soo duubo galabta uu ku caddeynayo in Kaariye wax dembiya uusan lahayn oo ayaga ay u
May, horta dembi, horta qofkaa dembi soo lahaan karaa? Su'aal ku weydiinaya, dabaq maa saag soo tuuray?
Ma kasoo tuurin.
Okay, dabaqa waxaa lagu yidhi ku ilaa beesha mataqta dhacinta ku ilaali miyaa la yidhi Kaariye? Waa maya dheh. Haddii ninkaas yaa loo xidhaa marka?
Celinta waa laga soo saaraba meesha dhibka ku gaara xataa dhaqan celinta maaha, dhaqan celinta waa laga soo saara.
Maya, horta su-aal baa ku weydiinaya. Horta Axmed Sacuud in la kala gardaraada maaha. Ninka dabaq miyuu kusoo tuura?
Maya.
Ninka ilaali miyaa la yidhi?
Maya.
Ninka Kaariya ma ninka dhaqbeesha qadhacinta dadku haya miyuu la joogo?
War waxaan ku dhahaba inay fahantaan rabaaba, wiilka dhaqan celinta xataa meesha Kaariya uu geeya, xataa hadduu dhib ku gaari lahaa waxbay ahaan laheede. Dhaqan celinta xataa waa laga soo saara, asoo gurigiisa joogo dabaq iska soo tuuro.
Ma asoo gurigiisa joogo?
Ah, meesha dhaqan celinta maaha, meesha iska soo tuuro.
Xaga soo gurigiisa? Inna حتى Kaariya saxareeya.
Marka ayada waxay ku duuda, waxay leedahay walaalkay wax khaldanaa la siiyey.
Yaa siiyey wax khaldan? Yaa siiyey? Yaa wax khaldan siiyey?
Ninkaana wax khaldan siiyey leedahay, meesha geeyaa laga soo siiyey, waxaan waa fiican.
War Soomaaliya fuuso socota wey.
Xaqiiqatan markii la yahay gargaaro bulsho, waxaa tahay qof daacad ah oo wax kasta u nugul. Saaxiibkay Samafale Kaariye xarigiisa ayaa inta badan isoo weydiiseen, laakiin waxaa idiin xaqiijinayaa markii CID da looga wacay inuu hay-adaha sharciga u hoggaansamay, islamarkaana uu go'aansaday inta ay wax kala caddaanayaan inuu halkaas ku sugnaado. Badanaa waad wacdeen, waad weyseen, laakiin xogtii ugu dhammaystirneed ayaan rabnaa inaad la wadaaga sida uu u dhacay saaxiibkii Samafale Kaariye oo ah guddoomiyaha hay-adda samafalka Kaalmo ee gobolka Banaadir. Kaariye horta waa qof naxariis badan oo iska dhalinyaro ah, wax badanna xeeriyo. Waxaa jiray wiil deris ay ahaayeen oo magaalada Muqdisho ay deris ku ahaayeen oo ku sugan wadanka qurbaha ayaa la soo xiriiray. Waxaana jiray wiilkaas wiil walaalkiisa oo dhanka daraagiska iyo howlo mustaqbalkiisa aan wanaagsanin uu ku jiray. Wuxuu dha: "Walaalkayow, aniga la walaal ayaan lahaa, mid wuu geeriyooday, kan ayaa hadda Muqdisho joogo, adaa booskii walaalkiis u taagan, wiilkaas ii kaxay, meel dhaqan celin ii geey." Waa la kaxeeyey wiilkii saaxiibkeyna, wakhtiga ayuu u huray, meeshii dhaqan celinta ayaa la geeyey. Walaalkaas ayaa lacagtiisa bixinayay, la socda xaaladiisa, amarkiisa ayaa lagu geeyey. Isaga iyo qofkii maamulka meeshaha ayaa wada hadlay, laakiin wax walba waxay qarimeen markii wiilkii oo muddo halkaas ku jiray uu dabaq iska soo tuuray, lugahana uu ka jabay. Waxaa la xiray qofkii marka maamulka ahay. Eheladii wiilka waxay isku dayeen cistaal la geeyey, hoosha dhaqan ay noqotay. Odayaashii marka ninka meesha maamulka ka ahay ayaa waxay dhaheen: "Wiilkan anaga ehelkiisa nooma keenin ee Kaariyaa noo keenay, waxaa rabnaa Kaariye in ma aragtay la raadiyo." Asna asxaan ayuu u falay. Soomaalida hore u tiri: "Kheyr waxba kaama dhibee, shar u tooghay." Tii ayaa soo baxday oo saaxiibkay markaa xorriyaddiisii maanta u waayey. Isna wuxuu go'aansaday intii maaragtay cadaalad la helayay inuu halkaas joogo. Wuu soo bixi doonaa insha Allahu tacala. Qof walba wacayna waxaa le saaxiibkan wuu nabad qabaa, xaalkiisa waa caadi. Waxaa u mahad celinaynaa saraakiisha hay-adda CID da ee gobolka Banaadir oo si wanaagsan oola dhaqmay, soo dhaweeyey. Xorriyad unbaa ka maqan maahine oo baanta bannaan ma jooga maahine, sidiisa kale xaalkiisa waa fiican yahay, loo welwelin. Kiiskaasna macni saas ayuu u dhacay.